Renderforest.com.
Weliba isagoo Mujaahid Xasan Ciise ururkaa watay sidaa loo galay, la yidhi waraaqahaaga in xashiishka ka qaado, ninkii yidhi Xirsi ahaa. Waad ogtaa dee ilan waa ka Xirsi noo sheegay yidhi Siiraayo muu talin jirin, isagaa markaa ka talin jiray meesha. Ninka godobtu saarneed waa Xirsi ee maalin walbana ka hadlayay. Maantana wuxuu ku soo yidhi kuu soo laqima go'aankaa soo gaadho, guddi waraabowtaagana soo kaxayso. Maantana Arab intaa u tagta waxaad ku tidhaahdaa Arabow ururkii ka tanaasula. Waa godob labaad. Suldaan Maxamuud Guuleedow, waxaad la warwareegaysaa. Waxaan ku leeyahay Arab taamarsiin maysid, kaana yeeli maayo. Go'aanka Arabna shalay sidii guddida Arabku soo tiri, waa Arab go'aankiisa waa laga midaysan yahay. Siyaasi, ganacsato, dhallinyaro, haween, go'aankooduna waa hal midhoo soo bixi doonaa oo laakiin go'aan qadhaadha qadhaadh weeyaan. Haddaba waxaan ku leeyahay annaga Xirsi go'aan Xirsi soo malmaluuqay Arab looma yeedhiyo adeer. Waxaan Suldaan Maxamed Guuleedow nabarradii in adeerkaa geystay baad weli xoqaysaa. Run baan kuu sheegayaa, nabarradii in adeerkaa geystay ayaad weli xoqaysaa Suldaan Maxamed Guuleedow. Ma aragno suldaankii guude Habar Jeclo meesha maraya, ma aragno boqorkii guude Habar Jeclo. Waxaanu aragnaa nin Axmed Faarax inuu hawsha wato iyo intii Axmed Faaraxa la dhiig bixin jirtay sida qolada Cimraan ee Axmed Faaraxa ku dhex jirtay inay meesha marayso, iyo Sambuur oo ina Dahabshiil ka dambeeyo. Annagu waxba ma qarinne, inta meesha waxaa soo abaabuleen waa Xirsi iyo reer Dahabshiil oo faamili ah. Waxaan leeyahay markaa annagu suldaanka ceebka odhan mayno, saddexdiina suldaanba laba waa Bahawgaasoo ina Dahabshiil baa wata, midna waa Axmed Faarax oo Xirsi baa wata. Horta guddidan gebigeeda waan idiin sheegay, reer Somalilandna waa guddida ah, laakiin talaa ka dambayn doonta tiina, wax soconayana maaha. Markaa waxaan idin leeyahay runta markaan kuu sheegno, annagu guddidaa Xirsi iyo ina Dahabshiil waxay soo abaabuleen qaadan mayna. Hadduu Muuse Bixi idinka qaatay, hadday xadiis nagu akhridaan qaadan mayna, dagaal baanu ka xigaynaa. Weliba go'aan ka soo baxana waa arkaysaa. Haa, go'aanka ka soo baxana waa arki doontaan. Buurna tegi mayno, meelna anagu tegi mayno, laakiin Hargeysa halkaasi ka cabbaysaa. Haa, markaa waxa weeye annaga go'aan yaroo lagu khiyaamaynayo ama dad lagu khiyaamaynayo ma qaadan karna annagu. Go'aan dad lagu khiyaamaynayo annagu ma qaadan karno. Runta markaan ka hadlay, waxaan kuu sheegay Maxamed Sultaan Maxamed Guuladow, guriga Cabdilaahi Darawal iyo guddida Arabka ha ku dhex waalan. 10 cishaad imka saa wareegaysaa Axmed Dhagax iyo goysoo dukamey. Mar biibsiga ku carar Cabdilaahi Darawal, mar masallaha ku cararo salaadiinta Arab ku carar, mar boqorka ugaaska ku carar, mar guddida Arab ku carar. War xadiis Arab shalay nadkii kuu dhiibeen in uun haddii aad khajilayso. Markaa waxaan ku leeyahay annagu go'aan Xirsi qaadan mayno, go'aan ina Dahabshiilna qaadan mayno. Hargeysa go'aanna looguma yeedhinayo. Go'aan Hargeysa cid inoogu yeedhin mayso. Xirsi oo shalay toole Xasan Ciise iyo Xaqsor saad ogtay u galay, guddi uu soo direena xadiis noogu marsiin mayso. Waxa weeyaan weliba nabaro hore ayuu ina Guuleed milil milil baad damqaysaa. Run baan kuu sheegayaa, Arab aad bay kaaga xishoonaya, waayo reerkaa Habar Jeclo wax badan baana dhex yaalla, gobonnimo badan baa naga dhaxaysa, tolnimo fiican baa naga dhaxaysa. Laakiin Suldaan Maxamuud Guuleed Xirsi unbuu eegayaa. Suldaanka Sambuuriya ka Cimraanna ina Dahabshiil bay u danaynayaa. Markaa waxa weeye anu xaqiiq baan idiin sheegayaa oo runtaan maanta ka hadlaya. Guddidan horta saddexdaa nin baa soo dhoobdhoobay, labadaa nin baa soo dhoobdhoobay oo maalgeliyey. Madaxweynuhuna samirsiis buu ku qaatay. Wax ka soconayaana macal go'aan ku qaatay ma jiro, waa laysla ogyahay.
Inaadeer suldaanka ma hadal xun baan dheh? Suldaanka dee hadal xun, kelmad gafana kuma odhan, kumana qaldamin. Laakiin ina Dahabshiil iyo waxa ka dambeeya Xirsi Arabna, Xirsi waa ninkii xaqsoor saad ogta u gal ee sideedda qof nagaga maqan yihiin, 13-ka dhaawici. Maantana Arabow tanaasula, wallaahi inaan xadiis lagaa yeelahayni. Cid kasta hadday kaa soo qaadatay taladii Xirsi, maanta Arab kaa qaadan maayo. Sultaan Maxamed Guuleedow, inaar waxaan ku leeyahay, tolkaa Habar Jeclahana kala dilini, tolkaa ku ekow. Haa, Habar Jeclana waxaan leeyahay, waar inaad suldaankii guudna noomaydaa soo dirin, boqorkiina noomaydaa soo dirin, nin shaar xidhan baa noo soo dirteene, ninkan qabsada. Inaadeer Allaha sharfo, waa tolkay, sharaf bay ku degaynoo dee kelmad xukumaan odhan. War maad arkaysa kelmadan Habar Jecle leeyahay? Maya, waar waa tolkay, masalahaabay noogu badan yihiin, degan yihiin. Haa, anuu Habar Jecle waxba odhan mayno, laakiin Habar Jeclaya gef noola imanin. Qabsada ninkaa, ninkaa qabsada. Arab way ka warwareegayaan. In adeerkii wuxuu Arab u geystay baan ognahay Xirse. In adeerow, ninkaasi yaanu hadal noola imanay. Waa maalintii saddexaadu Arabka u soo yimaado shalay. Arab intaba way diideen. Dee wuxuu Arab kaga soo noqnoqdaana in adeer ma qurux badnaa. Arab go'aankooda nadkay u dhiibeenee ninkaas Habar Jecloy qabsada. Annaga go'aan Xirsina ma qaadano, go'aan ina Dahabshiilna ma qaadano. Haddii aa u hanjabteenoo Muuse Biixi loo hanjabay oo Muuse Biixi baqdu qaatay, annagoo Arab baan idhi hanjabaadda way noogu badisaaba iyo balaayadaba hadday doonto, bal ma imika Hargeysa dunto. Annaga taasay noogu badisaa, taasay annaga noogu badisaa. Reer hanjabaad wax ku qaata ma nihin, reer hanjabaad ku tanaasula ma nihin. Waxyaabaha Muuse Bixiya haddii Muuse Bixi u tanaasulay, Arab reer tanaasulaya maaha. Markaa ilmaada reer waxaan idin leeyahay, run baan anu idiin sheegaya, go'aanka Arabna waa soo bixi doonaa, qac baana ka yeedhi doontaa. Markaa waxaan leeyahay Suldaan Maxamuud Guuleed, adigoo mahadsan oo suldaankii Axmed Faaraxa, inaad ninkaad u socotaa eed meesha u doonaysa ee Xirseed le ummadda kolba leedahay u tanaasula, waa ninkii xaqsoor liqay. Maantana kuu tanaasuli mayno haddaad Injiil iyo Sabuur akhrido ama sharciga dalkaa lagu dhaqmaya ama waa lagu kala dhaqaaqaya. Arab go'aanada soo bixi doonaa inay sidaa u eg tahay baan u arkaa. Haa, markaa inaan waxaan leeyahay, Arab 30 sano u aamusnaa, maalin walba in casimo loola yimaado way aad baan u diidanahay. Qaranka cid nooga lex jeclo badan ma jirto, hunguri kuma hadalno. Qaranka yaga waanu u turnaa. Reer kastoo reer Sheekh Isxaaqi haddaanu nagala masuugahayn wuu og yahay. Waa ninkii hablahayaga rasaasta makaanka kala dhacay iyo dhallinyarada madaxa rasaasta kala dhacayay ayuu maanta suldaankiisi intuu maalin walban hor yimaadu leeyahay u tanaasula. Inaad imaada rayaa oo weliba uuna leeyahay sharci maahee, distoorkii dhammaa dalkaanu u jabinee, Arabow raaco go'aankii madaxweynaha nagu raaca. Waar yeeli mayno annagu haddaanu Arabnay qarankaan ku dhaadanaynaa. Waxaynu wada qorannaba amba lagu soconayaa ama waynu ku kala tegaynaa. War meenaan xaq ugu lahayn annaga xeerjaja cidna marsiinaysaa ma jirto. Haddaad tidhahdaan macallimka Arab u tanaasula, ha naga yeelina. Annaga wixii sharcigaasi dalka u yaallaa uu yahay unbaanu maraynaa. Jamaal Aadan, wixii sharcigu yahay ayuun baanu ku tanaasulaynaa. Wallahi inaana wax kale ku tanaasulahay, ma ceeb baanu samaynaa. Inaadeer anigu madaxweyneba ma rabo, laakiin anigu wixii sharciga dalku yahaan ku soconaya. Haddii Injiil iyo Sabuur la akhriyana ma tanaasulayo. Ninkii markaa doorasho qabanaya waan qasab baan ku qabanayaa, ha qabo. Anigu wixii xaqan taaganahay, reerna ma dulminayo. Waxbaynu kala qorannay Somaliland, wixii haddii lagu socon waayo aynu kala qoranayo sharcigii, dee sharci darradaan ku soconaya anigu. Anu madaxweyneba ma rabo, xisbiba ma rabo, waxaan rabaa waa sharcigii dalka.
Bal qofka igu diidane, qof kasta wuxuu taagan yahay sharci darro ayaan ku soconaya. Anu sharci darro qaadan maayo. Guddi reerina waxba iima yeedhiso, guddi xirsina waxba iima yeedhiso, guddina Dahabshiilna waxba iima yeedhiso. Distoorka dalkan baan ku soconaya. Haa, wardeen maadarreyaal may xuntahay? War maynaan wax kala qoran oo inaan wax ku heshiinin? Waa maxay xeer jajabka ii sameeya, sidan ii sameeya? War annaga taa injiiliya sawir haddii nala akhrina la marsiin maayo. Annaga go'aankayga waa markaa, waa sharciga dalka. Haa, annagoo reerna u jeedin, cidna u jeedin, wixii sharciguna siiyo ay waanu qaadanaya, wixii aanu siino ma yeelayno. Dastuurka dalkan baa lagu soconayaa. Marka adeer waxa weeye, ninkii sacabka u tumayo kii kaleba adiga kuu taallaa. Anugu inaanu guddidaa go'aankeeda qaadan baan idiin sheegay, wax ka dhacayaana aanay jirin haddii injiil iyo sabuur laygu akhriyo. Maxaa maalinba 10 guddiya layga soo diri? Maalin Samaroon ha soo diraan, maalin Ayuub ha soo diraan, maalin iyagu hayse soo qaadaan, oo ta sidaa laygu dul wareegayo wiidu ka dhacayso. Markaa qoladii Arab go'aankoodu waa midhkaa sharci wixii aan baanu qaadanayna ee distoorka dalku baneeyey, wax kala qaadan mayno. Ninna wax kale naguma qasbi karo haddii Isaaqoo dham isa soo raaco. Go'aankaygu waa markaaniyo. Ha, annagoon cidna aflagaadeynahayn, cid kale aflagaadeynahayn, suldaankana waxaan leenahay, Sultaan Maxamed Guuleedow, inaadan xirsibi noo soo kaa dirin, yaana loo soo kaa marin. Annagu waxaanu kaa qaadanayna kama jirto. Distoorkii dalkoo socda ma tihid, maxkamaddii sare ee distoorka ma tihid, hay-addii sharci dejinta ma tihid. Dee waxaad noogu timaadaaba waa qalad. Dalku dee wuxuu leeyahay hay-ado ayuu dalku dee leeyahay. Dalku dee adeer wuxuu leeyahay hay-ado. Annagu ma qaadanayno malmaluuq. Aduu hay-adii maad ahayn dee halkee dalka kaga jirtaa? Xeerkee lagugu ansixiyey? Ma hay-addii sharci dejintaa tahay? Ma hay-addii garsoorkaa tahay? Ma hay-addii fulintaa tahay? Ma xukuumadda? Bal halkeed kaga jirtaa? Ma guurtidii baa tahay? Midna kuma tihid. Afarta hay-ado, afarta kursi, afarta dhadhaar ee dalka ugu sarreeya midna ma tihid. Marka waxaan kaa qaataaba dee waa qalad. Ha, war dee xaq miyaan anugu lahayn? Afartii dhadhaar midna maaha. Siduu markaa aniga go'aan igu soo yeedhiyaa? Ninka ka qaatay baa dee ka liitaa ee dalka dhan u burburiyey, yidhi go'aankiisaan qaadanaya, lakiin anuma qaadanayo. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Ha.